Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco la amray Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu ku ducaysto, u aqristo markay gaaladii ka tageenay, ka jeesteenay, dhibeen. Qof kastoo muslimne loo baahan yahay inuu ku ducaysto markuu qof dhibo ama culeys ku soo fuulo. Ducadaas saas u qiimaha badan maxay tahay? Halkayna ku jirtaa? Goormaa lagu ducaystaa?
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Nicantuu Ilaahay siiyey ummaddan waxaa ka mida inuu siiyey bilo ka khayr badan bilaha kalo. Bisha Ramadaan waa bisha ugu khayrka badan bilaha Ilaahay u abuuray. Waxaa ku jira habeenka ugu khayrka badan oo la yiraah Leylat Alqadr. Qofkii sooma bisha Ramadaan iimaanan waxtisaaban, dembigiisa dhan waa la dhaafaa. Qofkii qiyaam u istaaga, dembigiisa waa la dhaafaa. Qofkii Leylat Alqadr u istaaga, dembigiisa waa la dhaafaa. Habeen walba Ilaahay dad ayuu naarta ka xoreeyaa. Ilaahayou nagu dar dadka naarta ka xoreynaysid. Ilaahayowna waafaji Leylat Alqadr. Ilaahayou ducadeenna aqbal, soonkeena iyo salaadeenna iyo qiraa'adeennaba. Allahuma aamiin. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 11aad oo ducooyinkii bisha Ramadaan ka mid ah ama xalaqadii 11aad. Walaalayaal, 10 xalaqan, 10 ducaan ka soo sheekeynay. Maantana waxaan ka sheekeynaynaa ducadii 11aad. Subxaan Allah, maalintii 11aadaan soomanahay. Yaa Ilaah alcaalamiin, maalintii 11aad ayaa la sooman yahay. 10 maalmood waa baxday. Taraawiixdana habeenkii waxaa marweynaa 12aadaan marweynaa. Subxaan Allah, Ilaahayow dembigeena dhaaf, dembiga waalidkeenana dhaaf. Ilaahayow bisha Ramadaan intaan soo soonnay naga aqbal, inta noo dhimanna Ilaahayow khayr noogu dhameey, Leylat Alqadrna Ilaahu na waafaji. Allahuma aamiin. Walaalayaal, ducadan maanta waa duco aad Ilaahay ku tala saaranaysid. Ducadaasaan ognahay waa laba qeyb waaye, ducaa mas'ala iyo ducaa cibaada waaye. Duco Ilaahay aad ku tala saaranaysid, markuu dhib ku soo fuulo Ilaahay kaaga celinayo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam laga wariyey inuu subaxii aqrisan jiray, yiri qofkii aqrista subax walba aqrista 7 marne wax adduun dhib ma taabanayo uu yiri. Ducadaas marka nebiga la amray, walaalayaal, waxaa waaye: xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Yaa Rabbi, ducadan waxaa laga wariyay xadiid ee culamo qaarkooda saxiixiyan, sidii Arnauti oo kale iyo Hilaali oo kale. Culamo qaarkoodana ay ka hadleen, ay dheheen sanadkiisa, matnigiisa waa sax, laakiin sanadkiisa xogoo dacf inuu ku jiro. Rasuul sal alay wasalam, xadiid Abi Darda can nabiy sal alay wasalam annahu qaala: man qaala fi kulli yowmin xiina yusbixu wa xiina yumsi, qofkii yidhaahda subax walbo markuu waabariisto iyo markuu galabaysto, xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim, 7 mar qofkii yidhaahdo, sabca maraatin, kafaahu Allahu maa ahamahu min amri addunya waalaakhira. Ilaahay wuxuu ka kaafinaa wax kastuu murugeyn lahaa ama culays ku hayn lahaa, adduunyada amarkeeda ha noqoto ama kan aakharaba ha noqoto. Subxaana Allah, xadiidkan culamo qaarkooda saxiixiyeen. Subax walba iyo galab walba in la aqristo, subax walba iyo galab walba iska aqristo ducadan: xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Ducadan koormaa kaloo la aqrisa? Markii dhib qof gaal uu ku dhibo ama qof kaa xoog badan uu madaxa kaa soo fuulo, xasbiya Allah wanicma alwakiil dheh. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Annaga macnaheeda ma naqaano. Dadka ninka carabka haddama dadka carabta luqada carabta ku taqaan ama wadamada carabta kusoo noolaaday way yaqaanaan. Qofka Masriga haddaa ku tira xasbiya Allah caleyk fiika haddaa ku tira, wuu kula dagaalama.
Maxaa kaa sameeyey? Idaa Ilaahay ku dacweyn oo ku leeyahay. Lana waxaa dhahaysaa waxaa waaye xasbiya Allah, Ilaahaygii kaa xoog badnaa kugu dacweeyey waay. Ilaahaygii kaa xoog badnaa adduunyadan gacanta ku haayay ayaan kugu dacweeyey. Ducada marka waxayna baraysaa inaan Ilaahay tala saarano, inaan Ilaahay wax walba gacanta u dhiibanno, Ilaahay aan dhahno: Ilaahu adaan ku tala saarto, xasbiya Allah, xasbii, wax walbo asaa igu filan, fahuwa xasiibi, wax walba Ilaaha iga kaafinayo, wa nicma alwakiil. Axad la tala saartane oo wakaalada loo dhiibta, amarka loo dhiibtane, axadka ugu fiican waaye. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Ibna Cabaas radia Allahu canhuma wuxuu dhihi jiray: laba nebiyaa tiri, labada nebina Ilaahay wuu u gargaaray. Nebi Ibraahim markii naarta lagu tuuray wuxuu yihi: xasbiya Allah wa nicma alwakiil, Ilahay wuu ka badbaadiyey. Nebi Ibraahim markii axzaabta isugu imaatayne, Nebi Maxamed, axzaabta markay isugu timid, la rabay Madiina gees kasta in laga soo galo, asigana wuxuu yihi: xasbiya Allah wa nicma alwakiil, Ilaahayna u gargaaray. Qof kastoo yidhaahdana waa loo gargaaraa insha Allah tacaala. Qof kastoo yidhahdana waa loo gargaaraa insha Allah tacaala. Ibn Cabaas marka wuxuu yidhi laba nebiyaa tiri, labadaas nebina Ilaahay wuu u gargaaray. Xadiidkan aan kuu sheegayana waa xadiid culummada ay saxiixiyeen qaar ka mid ah. Tala saarashadaan raba marka wax yar inaan ka hadlo. Ilaaha tala saaranaysaa macnaheedu maxaa? Wax ma samaynaysid ma ahaniya. Dadka qaarkood oo kale imtixaan uu leeyahay, interview uu leeyahay, interviewga ma aqrinaayo, su-aalihii ma aqrinaayo, isuma siisi diyaarinayo, wuxuu leeyahay Ilaahan tala saar. Taas qalad waaye, taas qalad waaye. Nabi sal alay slam waqtigiisa nina uu yimid, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, aatrukuha wa atawakal? Markaasuu yidhi: maya, farastan aan wata ma iska daayo, tawakaltu cala Allah ma dhahay? Mayuu dhahay. Icqilhaa uma tawakal cala Allah. Meel ku xiro, kadibna Ilaahay tala saaro, kadibna Ilahay tala saaro. Adoo meel ku xiranin tawakul ma la dhaho, taas tawaakulaa la dhahay. Tawakul macnaheeda waxaa waaye hooshaada wixii lagu amray sameey, Ilaahu intaasaan, Ilaah waa ku tala saartayna dhex. Marka ducadan aqrinaa sida caadan u ahaa jirta, mar kusoo celcelina markuu interview aa leedihiid ama culeys uu kusoo fuulo: xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Waxaa kaloo dhihi karta: allahuma ina najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim, allahuma anta cadudii wa anta nasiirii, bika ajuulu wabika asuulu wabika uqaatil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Marka inta u dambaysun baan hadda ka rabnaa, intaas kale meelo kale aan ga soo hadlay. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Ama waxaa ku duceysan kartaa markaa kale: xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigeykiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Fadlan ka faa'iideyso, walaalaha kalene usii gudbi. Waa inuu berrito iyo duco kalo aada u qiimo badana soo sii deyn doona. Ilaa berri laga gaara waa taqaanaa wax lagaa rabo. Tanna xifdi, kuwii horena xifdiso, waa xifdisaan rajeyna. Kana ku duceyso, kuwii horena ku duceyso, walaalaha kalene usii gudbi. Khayr Allah ku siiye. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.